Waxaan usoo laabanaynaa arrinta la xiriirta doorashooyinka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafayba walaacuu jiray, aada moodana wax iska caada ah inay noqotay sanadka u dambeeya ee doorashooyinka Soomaaliya in uu walaac badani hareeyo, kadibna sidii uu Rabbi ugu talagalay un ay noqoto, iyadoo aan ka tusaale qaadanayno doorashooyinkii ama laba doorasho oo lasoo dhaafay haddaba, oo tii Sheekh Shariif uu Xasan Sheekh Maxamuud kagala wareegay iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo kagala wareegay. Intaba markaan fiirino, Cabdiqaadir ayaa inoo haya sheeko la xiriirtaa ee arrintaasi.
Waa tahay, sidaan la socno, dalka Soomaaliya wuxuu u diyaar garoobayaa doorasho uu galo, laakiin waxaa jira caqabadooyin fara badan oo arrintaasi ku gudboon, gaar ahaan arrinta corona iyo dhibaatada uu inta badan wadamada Africa ku haya. Inkasta oo aan ognahay Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada Africa ee ugu badan ee xanuunkan la tacaalaya. Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin iyo xisbiyo qaran oo dowladda federaalka ah ku dhaliilay inay wado muddo kororsi. In muddo ahba waxaa isu soo tarayay wowlol ku saabsan in saameynta coronavirus ay taabato jadwalka doorashada Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyey in dib loo dhigo doorashada dalka Soomaaliya ka dhici doonta. Wakiilka EU-da ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Nicholas Berlanga, ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ku sheegay in Midowga Yurub ay ka walaacsan yihiin cawaaqib xumo suurtagal tahay in ay ka dhalato taariikh cusub oo loo qabto guddiga doorashooyinka dowladda federaalka oo horumar lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Emmanuel Del Re, ayaa sheegay in xilliga lagu jiro xaaladda safmarka corona waddan kasta uu la iman karo go-aamo saameyn weyn ku abuuri kara. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dalkiisa Talyaaniga uusan faragelineynin go-aamada dalalka qaar, islamarkaana dal kasta uu u madax bannaan yahay in go-aan uu ka gaaro arrimihiisa. Waxaan dhihi karnaa, ayuu sheegay, xilligan lagu jiro xaaladda degdega ah ee COVID-19 looga baahan yahay in wadamada ay go-aamadooda caalamiga ah qaadan karaan, taas oo dabcan aanan anagu faragelin karin. Sidaa darteed waa inaan ixtiraamnaa go-aamada ka soo baxa wadamada, hogaamiyaashooda iyo dowladahooda gaarka ah. Emmanuel Del Re ayaa dhanka kale sheegay in dood noocaas ah ay ka jirto Midowga Yurub dhexdiisa. Wuxuu sheegay in ay jirto dood ka jirta Midowga Yurub dhexdiisa, waayo wuxuu sheegay guud ahaan, wuxuu yidhi, waan ognahay in COVID-19 uu hab cusub u bedelay nolosha qof walba. Waxaan ku khasbannahay inaan dib u dhigno munaasabado badan, tusaale ahaan waxyaabihii ugu xiisaha badnaa sida ciyaaraha Olombikada, balse taas oo keliya ma aha. Waxaa jira munaasabado ku saabsan Afrika oo aan dooneyno inay ka dhacaan sanad, aan dooneynay inay ka dhacaan sanadkan, laakiin saameyn ku yeeshay corona dartii dib ugu dhacay sanadka dambe, taa oo aan ka rajaynayno, ayuu sheegay, inaan qabanno sanadka dambe. Balse wuxuu sheegay inaysan lumin rajada arrintaasi laga qabo. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka, Maxamed Mursal Sheekh, ayaa dhanka kale sheegay in dib u dhigista furitaanka kalfadhiga ee baarlamaanka oo hor iman lahaa guddiga doorashooyinka ay walaac abuuri karto. Saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya gaaray ayaa sababtay in la hakiyo howlihii baarlamaanka, taasoo udub dhexaad u ahayd hanaanka doorashada ee dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, guddoomiye Mursal ayaa ku adkaystay in xal loo heli doono doorasho xilligeeda lagu qabto. Wuxuu sheegay in ay rabaan in si fiican loo fahmo sharciga doorashooyinka. Waxaa loogu talagalay, ayuu yiri, baarlamaanka oo kale ah guddiga golaha shacabka ee aqalka sare iyo baarlamaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee aan kasoo gudubnay oo ugu dambeysay 2016-kii, doorashadii laga qabtay dalka Soomaaliya waxay ahayd mid dadban. Marka la dooranayo 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 aqalka sare ah. Sidaa awgeed waxay ila tahay, ayuu sheegay, sida uu yiri, in xal loo heli karo. Waxaan magacawnay guddi kasoo shaqeeya qodobada ka imanaya guddiga sharciga doorashooyinka, iyadoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Howshiina way socotaa, ayuu sheegay. Inkastoo arrinta coronavirus ay u saamixi waysay shaqooyinka qaar guddiga, laakiin shaqo fiican ayay qabteen. Ilaa hadda waxaan aaminsannahay inay soo dhammaystiri doonaan wakhtiga loogu talagalay doorashada inay dhacdo, ayuu yiri guddoomiyaha. Waxa uu Mursal meesha ka saaray suurtagalnimada in la kordhin doono mudaxileedka baarlamaanka iyo midka madaxweynaha.
Wadanka wuxuu yidhi, siduu Mursal sheegay, wuxuu leeyahay dastuur xilligii loogu talagalay in ay ku dhammaato ayuuna muddoxilaadka ku dhammaanayaan buu yidhi baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Waxaa dhanka kale xusid badan in golaha wadatashiga ama golaha madasha ee xisbiyada ku bahoobeen oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax u tartami doona doorashada soo socota inuu sheegay in waxaan la aqbali karin ay tahay arrinta ay sameeyeen baarlamaanka. Wuxuuna sheegay dhanka kale inay ku tunteen markii si loo eego dastuurka Soomaaliya, taa oo ahayd in ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka hortagaan baarlamaanka iyagoo muddada loogu talagala doorashadana halkaa ku sheegay, balse dib u dhigistaasi ay keeni karto walaac kale. Haye.
Waayahay Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Arrimaha doorashooyinka waxaad moodaa dhowrkii beri lasoo dhaafayba inay, ama aan dhahno bilihii lasoo dhaafayba, qolyaha madasha xisbiyada qaran la baxay waraaqo kala duwan bay soo saarayeen, marba dhinac, marba dhinac, marba waxbaa soo kordhayay. Hadda waxaad moodaa inuu mar kale kororka ama culayska uu sii keenay hadalkii guddoonka baarlamanka iyo in dib loo dhigay kulankii guddiga doorashada iyo guddiga iyo baarlamanka ama golayaasha. Taasna Midowda Yurub ka hadlisay, qoladan madashuna ay hadaladoodii sii laba koorjibaaraan. Sheekh Shariif uu ku tilmaamay xadgudub dastuur. Marka aan fiirino, waxaa aad dad badan isu weydiiyaan Soomaaliya markii la gaaro xilliga doorashada ama ay soo dhawaato, maxaa keena cabsida iyo walaaca dhinaca markaa doorashada aan xukunka ama systemka markaa hayo mooge dhinaca kaleeto inay aada uga hadlaan arrimaha doorashada. Sheekh Shariif baan xusanaa xilligiisii oo kuma dari karo, sidaas lama yeeli karo, say u socotay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii bay kusoo dhammaatay doorashadii, muddo bilo ahaa ku darsamay, inkasta oo arrimo farsamo sida ay ku sheegeen ay ahayd. Haddana weli lama gaadho, ilaa 7 bilooda u dhiman xukuumadda hadda joogta, waqtigiina waa uu soo dhow yahay oo kolkii si loo fiiriyo haddana xanuunkan ayaa dunida ka jira oo ad moodaa in dadaal badan wadamada caalamku bixiyaan. Marka aan fiirino marka qabsida, ma xukun kororsi qoladani ay sheegeen baa looga cabsanayaa, mise waa wixii horaanba isooga soo jiri jiray oo waxaan ku micnayn karaa ahaa in waktigii Sheekh Shariifna walaaci uu jiray, waktigii Xasan Sheekh Maxamuud saasoo kaleeto la hadal hayay, haddana waa iska hadal hayntii una wax macno badan le kuma fadhiya? Maxaan dhihi karaa?
Horta Sheekh Shariif, waxaan ka wadaa Xasan Sheekh xilligiisii 2016-kii December ayay ahayd in doorasho la qabto, laakiin ma dhicin. Waxaan ognahay in madaxweyne Farmaajo la doortay 2017-kii Abril, February.
Abril. February 8-deedii, aad iyo aad.
8-deedii. Marka taa waxay keentay in muddo bilooyin ah lagu daro. Wuxuuna sheegay Xasan Sheekh xilligaa inay keentay farsamo, inkastoo Xasan Sheekh laakiin xilligiisii muddo horeba uu bilaabay barnaamijna uu jiray maamul goboleedyada iyo ay ka tashadeen dowladda federaalka ah. Waxaa moodaa doorashada inay aada uga duwan tahay doorashadii hore ee 2016-ka dhaceysay. Dowladda federaalka ee golaha fulinta ee wasiirada iyo madaxweyne Xasan waxay si toosa ula dhiilgareynayeen maamul goboleedyada. Waxaa la sameeyey madal la dhaho madasha qaran la dhaha la sameeyey. Maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekhana ka tashaday habka ay doorasho u dhacayso. Tiriibkaa dad badan waxay ku dhaliilayeen in laga saaray meesha doorkii baarlamanka uu ku lahaa, oon ognahay baarlamanku inuu ahaa sharci dejintii in lagala tashaday ahayd, maadaama dalka uusan ka gudbin hanaankii 4.5 iyo in qabaa'ilada ay wax soo xulaan. Waxay ahayd markaa in dib baarlamaanka iyo tashi loogu celiyo. Baarlamaanka shaqo kumuusan lahayn, madaxweynaha wuu ka qaaday awooddana, wuxuu ku wareejiyey inuu gobolada la tashto. Tii marka waxay keentay xilli hore in la ogaado siyaasadda Soomaaliya ee doorashada ku gelayso muddo horeba, oo ahayd hanaan dadban oo 51 qof ay wax soo dooranayso. Laakiin tan waa ka duwan tahay. Tiriibka kadib dowladda la doortay ee madaxweyne Farmaajo markuu yimid, waa kii Baydhabo lagu shiray. Waxa lagu heshiiyena waxay ahayd in mar dambe aan dib loogu laabanin hanaankii 4.5 oo dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Tii waxay keentay marka in sidii la rabay uu waqtiga noqon waayo. Baarlamaankii Soomaaliya marka hanaan sharci oo doorasho oo madaxweynuhu uu horgeeyaa jirtay ilaa haddana ka dhammaan la. Arrintan marka hadda buuqa waxaa kusii siyaadiyey baarlamaanka kulankiisii la rabay inay hortagto gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, iyagoo halkaa ka sheegay hanaanka doorasho loo gelaya ayay ka baaqsatay, baarlamaankuna uu dib u dhigay arrintan. Marka qolihii mucaaradka waxay ku tuhmayaan gudoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo golihii fulinta ah inay ajendo kale leeyihiin oo hoose oo ah, iyo weliba guddigan madaxa bannaan oo kalsooni darre ay ka muujinayaan ay leeyihiin waxaa jira guux hoose oo socdo la doonayo in waqti lagu darsado.
Baarlamaankana arrintaas uu horkacayo, inkastoo Mursal uu sheegay inayna arrintaa jirin, laakiin waxaan dhihi karaa total doorashada waa ka duwan tahay doorashadii hore, oo doorashada waxaa la rabaa one man one vote in la qabto. Sidee marka la isku waafajin karaa one man one vote iyadoo la raadinayo in la qabto oo sharciga iyo heshiisyadii o dhan ay ku qeexan yihiin, waqtigan uu taagan yahay corona iyo dhibaatooyinkan ay taagan yihiin loogu qaban karaa? Marka problemka ugu badan meeshaas uu ka taagan yahay, sida la isu waafajin lahaa.
Waayahay, waa arkaynaa halka ay ku dambeyso, laakiin waxaa xusid mudanun in ay tahay arrintani walaac aysan weli jirin go'aamo rasmi ah oo kasoo baxay. Sheekh Shariif waxa uu shalay sheegay ama Twitterkaas uu ku sheegay in wixii ka yimaada ay dowladdu yeelan mas-uuliyaddeeda qaadi doonto ama xukuumaddu ay qaadi doonto mas-uuliyadda muddo kororsi haddii ay sameeyaan waxa ka yimaada. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan xanuunka COVID-19 oo la hadal hayo wadamo in ay jiraan doorashooyin galay intii uu xanuunka COVID-19 jiray, oo dhowr wadan oo doorashooyin galay ay jiraan, kuwo kaleeto oo doorashooyin laga yaabo inay galaan ay jiraan, kuwo dib u dhigay doorashooyinkoodii ay jiraan, kuwo la sheegayo inay dib u dhigi doonaan ay jiraan, oo weli uu mala awaal ama arrin humaaga oo aan hubanti ahayni ay ka dhex jirto, ay ka mid yahay wadanka Ethiopia, wadanka Uganda uu ka mid yahay, inkastoo Yoweri Kaguta Museveni uu sheegay in caqliyadda dadka ku fikiraya inay doorasho dhacdo isagoo xaalku sidan yahay ay tahay mid khaldan kolley, laakiin waan arki doonaa sida ay noqoto iyo meelaha ay ku dambeyso. Iyo arrinta Soomaaliya oo iyada lafteeda waxyaabaha sii hurinaya ama sii muujinaya kala fogaanshaha iyo shakiga ay ka mid tahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkii inayna muddooyinka isku u dambeeyay, waa qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkii inayna isku fiicnayn, sida Jubbaland iyo Puntland oo kaleeto, in labadaba aysan dowladda federaalka xiriirkooda muddooyinka u dambeeyeyba inuusan wanaagsanayn.